Yuhuudda oo qalab loo arko inuu halis ku yahay amniga Turkiga geysay wadan aada ugu dhow dalka Turkiga. Haddaba muxuu ahaa qalabkan? Wadankeesa ayay geysay? Sideese uu amniga Turkiga khatar ugu yahay? Warbixintan ayaan idinkugu soo koobi doonaa, islamarkaana idinkugu faaqidi doonaa. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Dowladda Yahuudda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Labos lagu magacaabo ee dalka Qubrus waxa ay geysay qalab casri ah oo loogu talagalay nidaamka difaaca hawada, isla markaana sidoo kale qabtay shaqooyinka difaaca badda, kaas oo lagu magacaabo Barak MX oo ay soo saaraan shirkadaha casriga ah ee ka shaqeeya tiknolojiyadda amniga iyo difaaca. Waxaana qalabkan la arkayay iyadoo warbaahinta gudaha dalka Qubrus iyo midda Yahuudda ay soo tabinayaan inuu ka degay magaaladaas, islamarkaana gawaari looga daabulayay, kuwaas oo la aaminsan yahay inay geynayeen goobihii loogu talagalay in lagu rakibo qalabkan. Turkiga ayaa qalabkan waxa uu arkaa inuu khatar ku yahay amniga dalka Turkiga iyo sidoo kale wadanka goonigoosadka ah ee Turkigu uu aqoonsan yahay ee lagu magacaabo Koonfurta. Qalabkan ayaa waxaa farsamadiisa iyo soo saaristiisa iska lahaa wadanka Yahuudda, gaar ahaana shirkadda lagu magacaabo Israel Aerospace. Haddaba marka qalabkan siduu u shaqeeya, muxuuna yahay? Barak MX waa nidaam difaac oo gantaal ah oo ka shaqeeya hawada iyo badda labaduba. Waxaa soo saaray shirkadda lagu magacaabo Israel Aerospace Industries, waxaana loo naqshadeeyey in lagu joojiyo gantaalada cadowga kusoo wajahaan ee diyaaradaha, gantaalaha, sidoo kale maraakiibta weerarka lagu soo qaado. Qalabkan waa raadeer lagu magacaabo Barak MX ayaa ogaada cadowga soo dhowaada ayadoo raadraacaysa marka uu hawada soo galo. Kadib marka cadowga la ogaado, nidaamkan wuxuu gantaal kusii daynayaa si fudud inuu u baabi'iyo hawada cadowga soo galay ee hadday noqon lahayd diyaarado, maraakiib ama sidoo kale gantaalo kale. Gantaalka lagu magacaabo Barak MX waa mid xawaare sare leh oo si saxa u bartilmaameedsada walxaha weerarka ah ee hawada soo galay ama laga shakiyey. Waxaa loo qaabeeyey inuu la tacaalo weerarada degdega ah sida gantaalada anti-shipka lagu magacaabo, kuwa maraakiibta lagu weeraro iyo sidoo kale diyaaradaha ciradka sare maraya. Qalabkan shaqadiisa aad aragtay, waxaa jira waxyaabo gaar uu leeyahay. Waxaa si weyn loogu isticmaalaa xeebaha, dekedaha, si loo ilaaliyo dagaal ka dhanka ah weeraro uga yimaada badda iyo hawada intaba. Nidaamkan wuxuu bixiyaa difaac isku dhafan oo ka hortaga weerarada cadowga oo kala duwan. Waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo xarumaha muhiimka ah sida saldhigyada militariga, maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale dekedaha intaba. Qubrus waxa ay u aragtaa muhiimad weyn mid siinaya amnigeeda, gaar ahaana midka xeebaheeda. Marka loo eego xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, Barak MX systemkan lagu keenay Qubrus waxa uu qeyb ka yahay dadaalada ilaalinta xeebaha, dekedaha muhiimka ah ee jasiiradda, gaar ahaana marka loo baqayo in weeraro ka yimaadaan dhinaca badda ama hawada. Haddaba qalabkan Turkigu waxa uu arkaa inuu khatar ku yahay amniga qaranka Turkiga iyo sidoo kale wadanka uu asagu maamulay ee aqoonsan yahay ee waqooyiga Qubrus. Haddaba sidee khatar ugu arkaa Turkiga? Turki waxay taageertaa qeybta waqooyi ee Qubrus oo ah Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus, TRNC, oo aan dunida badankeed aqoonsanayn. Koonfurta Qubrus, Republic of Qubrus, ayaa loo aqoonsan yahay mid caalami ahaan, halka Turkiy aysan aqoonsanayn qeybta koonfureed. Amniga iyo isku dhacyada gobolka. Mar kasta oo qalab militari oo cusub la keeno koonfurta Qubrus, Turkiya waxay u aragtaa arrintaasi inay ku tahay tallaabo kordhinaysa awoodda militari ee dhinaca kale, taasoo khatar u ah amniga gobolka, gaar ahaana dhinaca waqooyiga Qubrus iyo guud ahaan Turkiga.
Dhaliilo iyo warmurtiyeedyo ayayna inta badan kasoo saartaa. Mararka qaar Turkiya waxay si rasmi uga hadashaa oo dhaliishaa keenista qalabkan difaac casri ah oo Qubrus la keenay, iyadoo uu ku tilmaamtay inay tahay qancin military iyo sidoo kale tallaabo lagu xoojinayo cunaqabateynta. Turkiya waxay mararka qaar ku hanjabtaa inay qaadi karto tallaabooyin military haddii loo baahdo si loo ilaaliyo danaha Turkiga iyo TRNC, inkastoo xaalada hadda aysan gaarin heer dagaal toos ah. Dalka Turkiga waxaa loo arkaa inuu si weyn uga soo horjeedo keenista qalabkan casriga ah ee arrimaha difaaca loo isticmaalo Barak MX ama qab military oo kale oo casri ah oo koonfurta Qubrus ay yeelato. Waxayna u aragtaa taasi mid khatar amni toos ah oo laga yaabo inay kordhiso xiisada gobolka. Shirkadaha Yahuudda ee difaaca iyo teknolojiyadda ka shaqeeya ayaa qalabkan soo saara, waxaana la aaminsan yahay in xilligan ay keenaan gobolka ay tahay mid ay ku daandaansanayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale wadamada dariska la ah oo ay u aragto inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kale xaaladda danaha siyaasadeed ee Yahuuddu ay leeyihiin. Turkiga waxa uu wadaa dadaalo xoogan oo inta badan uga hortago in halkaasi la keeno qalab military oo ka duwan midka asagu haysto ama u dhigma. Waxaa la xasuustaa in Qubrus sanadkii 1997-dii iyo Turkiga ay qarka u saarmeen in dagaal toosa uu dhex maro, kadib markii dowladda Ruushka Qubrus ay ka iibisay qalab lagu magacaabo S-300S oo ah nidaam difaac gantaalada hawada ah. Waxaana ugu dambeyn qalabkaasi dowladda Qubrus ay ka laabatay kadib markii ay Turkidu ku hanjabeen inay weerari doonaan haddii qalabkaasi la keeno dhinaca koonfurta Qubrus oo kasoo horjeeda Turkiga, islamarkaana garab ka helaya wadamada cadowga la ah dowladda Turkiga, gaar ahaana saaxiib dhow la ah Yahuudda, Maraykanka iyo Faransa. Waxaana la aaminsan yahay arrintaasi inay khatar ku tahay amniga Turkiga iyo danaha siyaasadeed Turkiga uu ka leeyahay gobolka. Qalabkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu gaari karo hawada, islamarkaana uu aada xawaaro dheereeya ugu socon karo, maadaama marka gantaalada ay soo galaan hawada isla marka la gano uu raacdeysan karo gantaalka ugu dheereeya. Waxaa lagu soo waramayaa in gantaalada qaarkood nidaamkan uu hawada xog dhammaystiran uu ka keeni karo, ilaa koonfurta dalka Turkigana uu kaafargarayn karo. Waad ku mahadsantihiin la socoshada sheekadan. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Mar kale saaxiibkiina Cabdulaahi Qorshe oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashada iyo warbixinada sheekooyinka halkaa idinkugu soo gudbino.